Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina ladan tihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahan Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysan tihiin? Welcome dhammaantiin, welcome back walaalahayga. Insha Allah bidmillaahi karim, videoga waxaynu kaga hadlaynaa, saad titleka aragtaanba, Safiya Cumar waa gabadhii maamadii Soomaaliyeed oo deganeyd wadanka Mareykanka, magaalada Alaska, oo jeelkii lagu celiyey. Runtii ma garanayno sababaha loo celiyey. Videoyo badan baan soo daawaday, waxaan rabay inaan ogaado exactly. Marka runtii waxay kuleeyihiin wixii loo celiyey lama garanayo. Marka Safiya haddaan gadaal yar idin dadka aan ogeyn, Safiya hadda muddo ma ay ka hor ayaa waxaa lagu soo eedeeyey gabadh yar ay dhashay inay dacweysay oo 17 jir waqtiga ahayd. Marka Safiya waa la xidhay, waa laga soo saaray, hadda damiin ayay ku joogtaa banaanka. Marka canqowga waxaa ugaga xidhan bir, markii meelaha loogu talagalay aan ahayn ay tagto bixinaysa dhawaaq oy ogaanayaan booliisku. Marka parole officer waxa la yirahdaan way leedahay oo og meesh kasta ay marto. Marka haddii qofku uu meeshii loogu talagalay aw ka tago, uu tago, bahashu way qaylisaa, sawaxan bay bixisaa. Marka waxay waa GPS ko kale, way ogyihiin exactly qofku meeshu joogo. Marka I don't know, Safiya sida la sheegay waxaa la yidhi waxba may sameynin. Inana hadda videogeeda soo daawaday oo dadka aadka xog ogaalka waa, waxay tidhi Jimcihii hore inankeeda yar ayay masaajidka kula kulantay. Marka roob badan baa da-ayay, marka way iska qiirootay, waxay tii gaarigan dhex galay, ma roobkii baa biyo galeen. Adigu waxa lasee la sheegay waxa wax khalada may gelin. Kabacdi iyagu waxay yidhahdeen violation baad samaysay. Haddii markii meeshii lagugu talagalay aan ahayn aad tagtid ama aad xadkaagii dhaaftidna, waa violation, parolekaagii ayaa violation. Marka booliisku dib bay ku qaadayaan, waxay ku gelinayaan, way ku xidhayaan. Markaas hadda saasaa loo kaxeeyey. Marka still waxaa la yidhi khalad may sameynin, wixii loo kaxeeyey lama garanayo. Marka Safiya bannaankay joogtaa, maxkamaddii ayay sugaysay. Ilaahu subxaana watacaala maamadan hooyada ah ha kasoo qabto shayaadiinta tan waxaan haysta. Qofka biniaadmigana dee khalad wuu galaa oo wixii lagu haysto kolba mistake ay samaysay weeyaan. Inkastaana dee saynu ognahay aanay u sameyn inay xumaan. Markaa Safiyo waxyaabaha lagu haysto waxay tahay gabadha ay dhashay oo 17 jirka, sida laleeyahay, Ilaahay ayaa og, ayaa waxay ku dacweysay baa layiri intay banaanka aaday. Markay soo noqotay baa layiri, maamadu waa islaan Soomaaliyeed, waa iska garanaysa, "Naabahalkaaga i tus," bay tiri, "cambarkaaga lagu soo fulay in kale aan arkay." Marka maadaama ay gabadh 17 jir ahayd oo dee qurbo joogta, booliiska waxay tiri violation bay ku samaysay. Waana marka hadda waxa lagu haysto molestation. Marka wax waa dacwo aada u xun, maadaama aanay gabadhii difar xumayn, laakiin waa waxa weeye waa violation inaad qof gabadh teenager aad bahalkeeda tirahdid i tus. Marka waxyaabaha weeye wax lagu haysto. Marka Ilaah subxaana watacaala, hooyada tan way dhibaataysan tahay, gurigii bay joogtaa, ma shaqaysaan u malaynaya say inan yaro oo ku xidhan oo Alaska kala degan oon videogeeda soo daawado xogta dhan haysay. Waxay tiri waxa qolyaha booli qof baa soo wacay. Marka ma lawyeradeediiba, lawyer ma lahan malaynaya inay leedahay, ma garanayo. Kolba keedii hore way fire garaysay. Ma booliis ba waxay tiri waa lasoo wacay, waxaa la yidhi livekan aad ku jirtid iyo Facebookan aad Facebook yaran YouTubekan aad bala ka hadlaysid jooji. Markaa dee maaqaan waxay ku haystaan. Waxayna ogaataa, I don't know, gabdhaheenan Soomaaliyeed oo caruuraha laga wada qaatay, Ilaah subxaana watacaala hooyooyinkan caruurta laga qaata caruurtooda haloo soo celi. Laakiin to me, I don't understand why 24/7 ama all ay online ay ugu jiraan social media. Hadda aad tahay hooyo lagaa qaatay ilmahaagi, weliba ongoing case uu yahay, waa lagu daba socdaa, waa lagu eegayaa wax kasta aad post garaysid. Waybaad waqtigaaga social media u gelinaysaa? Okay, ku jir, wax ka qabo, because social media di hadda. Laakiin haddaad hooyo tahay oo ilmahaagii laga haysto, xooga waa inaad saartid oo tustid iyagii inaad qof dadaalaysa, shaqaysanaysa, iyagii daba taagan. Iyaga haddaad doontid la shaqeey, waxbaro, meel kale iska soo, laakiin anything but social media. Dumarkeeniina social media ku jiraan, gabdhaha jiro every minute wax kasta oo banaanka hadday u baxay. Haddaadan ahayn hooyo ilmihii laga qaatay, you cannot, ma fahmaysid wade waxay dhibaatada ay haysato. Ilaahay dhibaatada ha ka qarqaato, laakiin inay gabdhaheenuna is ilaaliyaan waaye. Marka videoyo badan ay leedahay baan daawada oo xataa message waan u qoray, aan leeyahay, "Walaalay macaane, bal at least I don't know why Safiya intay soo fadhiisato, ilan 24 hours social media way ku jirtaa, intay soo fadhiisato ay u tira odhan lahayd gabadheeda, "Hooyo, I'm sorry, waa kaa khaldanahay, icafi, I'm sorry hooyo, khalad baan kaa galay." Male fiidiyoyo badan baan fiiriyey. I wish inay odhan lahayd, because waxaan dareemayaa gabadhii yareed hadday daawan lahayd, maybe khasab way daawataa hooyadeede, hadday arki lahayd hooyadeed oo remorse ka sameynaysa wixii ay samaysay, oo le, "Hooyo, khalad baan sameeyey, ma aan garanayn, waxaan iga raalli aho, jaahil baanahay." Ay gabadhii, waxaan u malaynaya gabadhaa yar inay caseka dismiss ku sameyn lahayd, sababtoo caseka dhan hadda gabadhaas ku xidhan yahay. Laakiin Safiya, how many video ayaa daawaday? I was hoping, hadda maaha xataa mar hore, I was like, "Please Safiya, at least gabadha u sheeg dhe, waxaa tirahda 'I'm sorry.'" Laakiin male, hooyooyinkeeni Soomaalida iyo aabayaasheeni adadayg, inta caruurtii khalad aynu ka galno baynaan odhanayn raalli aynu ahaado. Qofka biniaadmiga mistake wuu galaa, waalidku khalad wuu galaa, caruurtu khalad wuu gashaa, laakiin ase waalid markaad mistake samaysid waa inaad ku tirahdid ilmahaagii waa kaa khaldanahay. Ilmuhu acknowledgement markaad wixii ku samayso oo tirahdid "Mistake baan kaa galay, I'm sorry hooyo ama aabo," waxaa laga yaabaa inuu sameeyo. In my heartkayga waxaan u malaynaya gabadha hadday Safiyo intay waxyaabo kale ka sheekeynayso, haddii ay ka qaadan lahayd chance oo odhan lahayd, "Hooyo, I'm sorry, hooyo, waa ka xuma, iska kee cafi, I don't, haddaad doontid haba lay xiro, laakiin ogow inaan ka xumay wixii aan kugu sameey, kama aan wadin waxaa, I'm sorry hooyo." Laakiin male, waxaan daawaday video qalbiga xataa i xanuuniyey oy Safiyo leedahay, "Intaan caruurta dhali lahaa inaan gobla noqdaa lay qaatay." What, how come adoo hooye ah oo toddoba caruura dhalay, iyo weliba inta kaa dhimatayna ma garan, laakiin toddoba caruur ku dhashay, adigu odhan kartaa "I wish inaanan caruur dhali lahayn oo goblan baan Ilaahay awlaad siinin"? Laakiin how come baad adigoo hooye ah oo toddoba ciyaala ay ku nool yihiin aad odhan kartaa, because khalada weliba adiga samaysay, aad u odhan kartaa "Ilaahay inaana ilmaha dhali lahayn"? Videogeeda qalbiga ayaa xanuun xataa. I could not imagine caruurtaasi haddii videoga daawato waxay qalbiga xanuun ku dhacaya, hooyada oo kugu leh "I wish inaanan ku dhali lahayn." Marka waxyaabaha kane khalad weeye. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hooyo laga qaato in caruurtooda loo soo celiyo, inta hooyo dhibaataysan Ilaahay dhibka ka saarta, inta aabe dhibaataysan dhib ka saarna. Laakiin haddaynu waalid nahay, we need to inaynu khaladkeena, haddaynu Soomaali nahay baan ka wada, in aynu khaladkeena qaadano. Oo waalidka markaad haddaad waalid tahay, ilmahaaga aad ka gardarantay, check inaad responsibility qaadatid. Ilmahaagii Ilaahay baa ku siiyey, that doesn't mean inaad adigu iska leedahay. Weliba qof ilmo teenager oo caqligiisii iyo maskaxdiisii qaba khaladku wuu dhacaa. Hadda maalmo videogeeda, insha Allah bidmillahi kar, waxyar baan kasoo qaadanaya clipta. Maamo hadda aan arkayo xaafadooda waxay ka sheekeynaysaa gabadh kale oo sidaas oo kale iyaduna hooyadeed ay tiri, "Na waa lagu soo fulo, siilkaaga i tus." Who does that? Marka waa inaynu fahno. Midda kale, why gabdhaha kan special Safiya iyo gabdha, why 24 hours online social media? Why markaasoo kale busy baa la iska dhigaa? Because lugta haddii wax kaaga xidhan yihin xataa waa lagu ogolaya inaad shaqayso. Shaqooyin gaar ayagu ku baad tegaysaa. Hadday tiraahdo "Waa shaqaa rabaa inaan tago," way shaqaysan kartaa. Waqtiga kana social media gelinaysid, ma lacag baad soo samaysanaysaa, waad soo shaqaysan. Ilaahumay $5, $2 no noqoto, at least wuxuun ha ku arkaan dadkani. They will see, waxay fiirinayaan waxaad samaynaysaa. Are you taking advantage? Ba ka qaadanaysaa? Ma shaqaysanayso? Qof dadaalaysa matay? Qof daba joogta matay? Laakiin haddii social media taagan tahay, haddii wixii lagu yiraahdo samey aanan samaynin, haddaad haddana ongoing aan casekii ka hadlaysid maalin walba oo aad social mediada lasoo taagantay, dadkani turjubaan bay haystaan. Dadkani waxay haystaan dad Soomaaliya oo u shaqeeya, any color, Soomaaliya, Carabe, indhayaro, dad turjubaan oo u shaqeeya bale. Videogaaga kan, every video aynu soo gelina way arkaan. Weliba adigoo ongoing case kugu socdo oo lugta wax kugu xidhaya oo toddoba ciyaalaad dhashay lagaa qaatay oo aadan arki karin. Sidoo kalena waa xaamilo maamadu. Waxaana lagu leeyahay haddana uur bay leedahay. Gabdhaheeni maalin walba inta cunug laga qaato oo ogyihin kuwii kale laga qaatay, Ilaahay baa awlaada bixiya, bay haddana uur kala sii yeelanayaan. Markaasay kii dhalaana laga qaadanaya oo aanay laba indhood saareen. So sad. Sida tan dhibaato weeye. Dadkan way ku daawanayaan everything aad samaysid. Marka insha Allah bidmillahi karim, we need to inaynu feejignaano, we need to inaynu fahno. Weliba I don't know how anigan oolaad layga qaadan baa qalbigii jabay, anigoo ilmo layga qaatay. I don't know how on social media 24 usoo fadhii lahaa. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa gabdhaha kan inuu dhibka ka qaatay, laakiin waxaa walaalayaalow inay dadaalaan oo shaqaystaan oo social mediada faraha badan iska daayaan oo danahooda raacaan oo tusaan inay hooyooyin dadaalaya yihiin, iskuulle aadaan. Inta aad hadda gurigaa fadhidid, Jaamacadaad ka bixi lahayd, iskuulaad ka bixi lahayd, online baad ku shaqayn lahayd. You don't need inaad 24 hours TikTok iyo YouTube soo fadhidid. Annagoon cidina caruur naga qaadan oo nolosheedii bisku ama social media xataa waqtiga ayaanu soo gelina ay yar tahay. Waaba adoo intaasoo caruura lagaa qaatay. Every single time gabdhahaas way fadhiyaan: halkan aan soo maray, halkan aan soo maray, hebel geelaas cunugayga baa sidan lagu soo yidhi. Why do you need to everything oo lifekaaga banaanka usoo dhigaysa? Waynad shaqayso, waynad meel kale ku mashquul, waynad dowladda tus inaad dadaalaysa, iyaga la shaqey. Wax kuwa social worker way idila shaqeynaya. Maxaan qabtaa? Ibara, ituso, maxaan sameeya? Marka insha Allah bidmillahi kari, it breaks my heart, wallahi, qalbi jab gabadha miskiinta iyo gabdhaha markaan arko. Dadkani, I don't know, it's really sad. Aynu soo duceyno hooyada tan, aynu duceyno cunuga yaroo caloosha ku jiro, aynu duceyno ta maqan oo waxay ku maqan tahay aynaan ogeyn. Inanta yaroo teenagerka meel ay maanta ku maqan tahay ma we don't know what she's going through in heartkeeda. Abandon miyay dareemsa? Ma murugaysan tahay? Ma hooyada ma laynacay bay leedahay? Waxay ku sugan tahay xataa ma waran. Nobody xataa ka hadlayay ma laha. Inaga dhan we feel sorry for Safiya, laakiin what about that girl? What about inanta yaroo teenagerka ah oo hooyada traumada marisiisay, oo iyadoo teenager tirna bahalkaaga iisoo kala qabo, oo hadday doonto garaacday, oo you know what about her? Be careful haddaad hooyo tahay, haddaa aabatay. Ugu muhiimada dhan ee ku saaran waa awlaada. Awlaada xooga saar, is ilaali. Dadkaaguna, dariskaaga, everything waa xagan social work, everything iyaga dhan waa ilaalaan lagu dirsan, way kaasaasi ku eegaya, laakiin inaga isma ogin. Insha Allah bidmillahi kare khayr idin rajaynaya. Wallahi I get emotional markaan waxyaabaha arko. It makes me sad markaan arko gabdhaheena iyo hooyooyinka. Ilaahi subxaana watacaala caruurta soo badbaadiyo. Wax priceka bixinaya waa ilmaha yaryar. Insha Allah bidmillahi karna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.